Altagyiir waa sunno Ilaahay wey, waa sunna kowniya weeyaan altagyiir oo kowniya ah. Laba aayadoodoo kitaabka Ilaahay ku jira ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo Ilaahay uu kaga hadlayo isbeddelka. Hadaa markaa Qur-aankii aad dhiganaysaan, oad Qur-aankii xifdiyaysaan, soo dhaadhiciddu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan uu soo dhaadhiciyey, danta weyn ee uu ka lahaa waxa weeyaan aadamaha uu ku soo dhaadhiciyey Qur-aanku markuu soo degayey, iyo cid kasta oo Qur-aanka akhrisata oo fahanta oo ku dhaqanta oo ku camal fasha, qofkaasi waa inuu isbedel qofkaas waa inuu ku dhacaa. Markaa ma aha uun Qur-aanku carabka lagu toosiyo, xarafka oo la sugo, waqfiga meesha la istaagayo oo la hagaajiyo, codkan lagu yar qurxiyo, ma aha uun intaa uun. Intaasba waa alright, ya intaas waa alright, way fiicanta, laakiin intaa uun ma aha. Qur-aanku waxa uu sidaa isbeddel, Ilaahayna wuxuu u soo dhaadhiciyey isbeddel min alaswa'i ila alaxsan, halka aad joogto inuu kaa qaado oo meel ka sarraysa inuu ku geeyo, si qof qof ah iyo si wadar wadar ah iyo si ummad ummad ah iyo si jamaacad jamaacad ah iyo si dowlad dowlad ah. Markaa wuxuu u gelayaa cumq ayuu u gelayaa, si qoto dheer ayuu Qur-aanku u gelayaa bulshada, ilaa wuxuu ka soo bilaabayaa madaxdooda sare ilaa wuxuu gaadhayaa ubadkaa imika carabka loo toosinayo. Intaasoo idin baa la rabaa inuu Qur-aanku sababtuu Ilaahay u soo dhaadhiciyey, shaqada uu qabtay, ummadihii naga horreeyey Qur-aanka ku dhegay sida ay isku bedeleen, midhihii ay heleen ayaan maanta in yaroo kooban ka sheegaya haddii Ilaahay idin. Yaryaraysina ma leh oo da'daa aad iminka aad tihiin dad badan oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ahaa ama in yarba idinka yar weynaayeen ama dhallinyaradu way idin dhadhawaayeenbaba, soo maha? Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa qaanuun, waa qaanuun, waa formula, waa qaanuun. In Allaha Ilaahay ma bedelo shay, ma bedelo biqowmin dad ay ku sugan yihiin, xaalkooda ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Aayaddaasi waa maxay? Waa khayr bay ku sugnaayeen. Haddii Eebu kuu roon yahay, xaaladoodu way liidatay, xaaladoodu way liidatay, horumar ayay rabaan inay sameeyaan dhan walba ah, dhanka akhlaaqdooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, magaalada ay joogaan quruxdooda, kala dambeyntooda, kalgacaylkooda, intaasoo dhan bay rabaan. In Allaha laa yugayiru, Ilaahay ma bedelo, maa shay ma bedelo, biqowmin dad xaalad ay ku sugan yihiin ilaa iyagu ay la yimaadaan tallaabada hore ah, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa adigu aad horta aada la timaadid isbedelka adigu oo aad tiraahid anaa halkaan joogo xaalad ka durugsan ayaan doonayaa inaan gaadho, isbedelku ma imanayo. Waa qaanuunkaas. In Allaha Ilaahay laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa kow. Aayadda labaadee daba socotaana, taas waa suurat Racd. Aayadda labaadee daba socotaa isla qaanuunkaa ah, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahayna waa wax maqal ogo, Ilaahayna cilmi badan buu leeyahay. Tan dambe waa maxay? Aayadda dambe khayr baa lagu jiraa, badhaanaa lagu jiraa, barwaaqaa lagu jiraa, alright, hawsha isku diba dhacsanta, lagaa dhimi maayo wax nicmadaa lagaa dhimi maayo ilaa aad adigu nicmada haysan kari weydid ood xijin kari weydid adigu. Markaad adigu aad faaqdid, afka reer Jabuutiyaanka, reer Jabuuti waxaa hebel wuu faaqaye ay ku odhanayaan, soo ma taqaanaan? Ha, qofku markuu faaqo isagu au nicmadii haysan kari waaye, Qur-aankii haysan kari waaye, cibaadadii haysan kari waaye, wuxuu Ilaahay uu siiyey uu ku kibro. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bian, soo saa ma tirahdaan bian, soo saa sax maa sheekh iga toosidee. Allahuma salli calaa dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha. Hadda fiiri, hadda labadaasiba marka waa saas isku daba socdaan.
Isbeddelka markaa Qur-aanka uu ka hadlayo waa laba: iraada iyo waxaan ku soo aruuriyey iraada iyo idaara. Marna daalkan horumariyey, marna raam ra'dan horumariyey. Iraada saad u xafidaan ma rabaa. Altagyiiru fi lqur'aani waa laba: iraada iyo idaara. Labadaas ayada fiiri hadda, fiiri hadda. Iraada horta adigu ma doonaysaa isbeddel? Ma doonaysaa adigu inaad wax noqoto? Adigu ma doonaysaa inaad horu marto? Adigu ma doonaysaa? Adigu waa in horta adig kaa timaadaa. Horta iraada waa doonitaankii, oo waa maxay? Waa ragbatun min almukalifi. Qofkii Ilaahay xilka uu saaray ee qaangaadhay ha ayaa maxaa laga rabaa? In laga helo ragba, doonitaan, inuu qofkaasi xaalkiisa xaal ka fiican inuu maxay tole u gaadho. Qofku goormuu dhakhtar u tagaa? Qofka bukaa goormuu dhakhtar tagaa? Waa markuu aamino, soo maha, inuu buko. Qofku haddaanu aaminsanayn inuu buko, dhakhtar miyuu u tegi? Maba aaminsana inuu buko. Waa inuu horta uu isagu xumad iyo wax ku dhacaanu arigee yidhahdaa, soo maha? Waa kaas, waa iraada, waa doonitaankaagi, waa adiga. Salaada markaynu tukanayno, aynu faatixada akhriyayno, ama jahri ku akhriyo ama siri ha kuu noqotee, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, soo ma tiraahid? Waa iraadadii wey, waa iraadadii. Markan aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan igu hanuuni, jidkii aad ku hanuunisay kuwaad u nimcaysay, Yahuud iyo Masiixiyiinna aan ahayn kuwii loo cadhooday. Markaad aayaddaa ku celcelinaysid waa iraada. Hoosta waxaa kuugu jira Ilaah baad ka rabtaa, Ilaahayo waan iskeeno, waan hoggaansamo, addoon baan ahaye, jidkii toosnaa Ilaahow hay ag marinin. Waa iraada, aday maxay tolay kaa imanaysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii uu ka soo dhex baxay ee Quraysh ee reer Maka ahaa ayay dadkay aada u dulmiyeen oo dad badan bay boobeenoo magaalada magaalo ganacsi ahayd, magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga ha marka alaab baa la keenaa, waxbaa lagu iibiyaa, dad baa dallaala, deedna reer miyigu way ka noqdaan iyagoo waxoodii yaraa kala noqday, soo maha? Magaaladiiba waxaa bilowda dad badan in lagu dhacay oo lagu boobay. Dad baa markaa intay Kacbadii galeen ka dhex qayliyey, war meesha waana lagu dhibaye. Quraysh oo muslimiin ahayn, nebigu iyo weli Qur-aankii kusoo daadegin ayaa shiray. Markaasay yidhahdeen, haddaynu reer Maka nahay, magaaladeennii aad baa looga ashtakooday xagga dulmiga iyo dadkii ganacsiga inuu xoolahoodii boobnaaye, ma ka tashanaa oo go-aan ma ku gaadhnaa magaaladeenna Maka inaan cidna lagu dulmiyin, inaan ahay cidna lagu dulmiyin, qofna xoolihiisa lagu dhicin, qof wax laga amaahday la dirin, dadkaa reermiyiga xoolaha iyo wax keenaya iyaga oo aan la khaarijin? Way isku raaceen, way isku raaceen. Nebigaa markaa gadaal ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam markii diintu ay timid ee ayaa wuxuu yidhi, laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaana. Ninkaa Cabdullaahi bnu Judcaan la yidhaha gurigiisa waxa aan kaga qayb galay xilfan, heshiis gaashaanbuur, heshiis baan kaga qayb galay. Maa uxibu ana lii bihi xumara nicami. Maanta geel cascas haddii laygu yidhaahdo ku bedelo oo shirkaa inaanad fadhiisanin xoolo ku qaado, kuma qaadan lahayn. Waa maxay? Walow udcaa bihi fi lislaami. Maanta oon islaamkii nebi u ahay, shirkaasoo kale haddii la iigu yeedhi lahaa yaynanu cidna dulminin, muxuu yidhi? La ajabtu sala allahu alay, waan yeeli lahaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Qurayshi iyada oon waxyiba kusoo daadegin ayay mala awaaleen oy maleeyeen magaaladooda inuu dulmigu inuu ku badan yahay. Markaase maxay la yimaadeen? Iraada. Waa kelmaddii ku noqo. Maxay la yimaadeen? Iraada, doonitaan. Maxay ah? Maka yaan cid lagu dulminin. Hadda Qur-aan weli ma soo daadegin, waxyi weli ma soo daadegin, laakiin maxay dareemeen? Inuu maxay jiro? Wax qaldanihe inuu jiro. Markaa go-aan maxay ku qaateen? Iyagiibay ka soo go'day inaan agtooda cid dulmi in aanu maxay tolay, in aanu maxay tolay, inaanu ka dhicin. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu waxyigu soo dhaadhacay ee diintii ay timid, qaabkeebuu nebigu Quraysh iyo Maka iyo dadkii ag joogay sideebuu nebigu ula dhaqmay? Sideebuu sala allahu calayhi wasalam u doonay inuu u bedelo?
Qur-aan buu nebigu akhri jiray, wax kale ma hayni leene. Nebigu sala allahu waxa uu dadka ku bedelay maxay ahayd? Qur-aankaad xafidasaan uun buu ahaa, lakin qur-aan ay uu calaliyey oo la fahmay ayuu ahaa. Kow, muxuu ku bilaabay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Isbedelku aqoon buu u baahan yahay. Isbedel jahli kuma yimaado. Jahli isbedel iyo horumar jahli ma keeno. Taasaa waxay noqotay kelmaddii ugu horreysay ee nebigu ummadda uu ku dhex akhriyay maxayna noqoto? Iqra bismi rabbika aladii, wax akhriya oo aqoon lahaada. Axmed Shawqi, ninkii carabka ahaa ee gebiye Masriga ahaana, muxuu yidhi? Ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Waxaan arkay buu yihi, waxaan taariikh adduun akhriyey, qofku wuxuu ku dhisaa horumarkiisa iyo sharaftiisa laba: cilmi, qalin, iyo maxay? Waxbixin, karamnimo, deeqsinimo. Labadaasa wax lagu dhisaa buu yidhi sharaf. Lam yubna majdun biljahli waaliqlaali, jaahilnimo iyo gacan adeeg, saboolnimo laguma dhiso ilbaxnimo, waxna wax laguma gaadho. Gacan furan iyo qalin iyo aqoon ayaa maxay lagu gaadhaa? Sharaf lagu gaadhaa. Halkuu ka dheehday gabaygaa? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wa kaana uu Ilaahay uu saxaabadii iyo Nebi Maxamed uu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam: ummad cusub baa tihiinoo curdunoo adduunka waad ka talin doontaanoo idinkaa hogaamin doona eh, waxaad wax ku hogaaminaysaa maxay ha noqdo? Cilm iyo aqoon ha noqdo buu ku bilaabaya. Kadalika wuxuu u sheegay isla suuraddaa lafteeda, Suuratulcalaq, oo suuradihii ugu horreeya soo dhaadhacay ahna, wuxuu sheegay Qur-aanku waxyaabaha dadka ka leexiya jidka toosan in ay tahay kibirka. Kibirka. Kalaa ina alinsaana he layadqaa. Goorma? An ra'aahu istagnaa. Markuu yidhaahdo xoog baan leeyahay, dhallinyaraan ahay, lacagtii baan haystaa, qabiil hebel baan ka dhashay, laandheeraan ahay, ma cid baa wax iga qaadi karta aniga? Mar allaalo markuu qofku isbido, markuu isbido uu isleeyahay cidna uma baahnid, maxaa bilaabma? Altugyaan, inuu qofkii qalloocsamo ayaa maxay toole bilaabma. Isla aayaddii baa u jawaabtay. Hadda waa bilowgii Qur-aanka. Ninkaagaa xoolaha iyo magaca iyo hantida iyo aqoonta aan ku siiyey ku kibrow ee diintii kaga leexdo. Qaanuunka saddexaad, ina ilaa rabbika arujcaa. Kugu dayn maayo halkan hadda oga hod anaad iisoo laabanaysaa, iga walayla kaa argoosani. Eeg, ina ilaa rabbika rujca waxaa ku jirta maxay? Ilaahay baa loo noqonayaa un ma aha, may, Ilaahay baa loo noqonayaayo waa la xisaabtamayaa baa ku jirta. Kii wanaagsanana waan abaal marin. Ina ilaa rabbika rujca, man axsana falahu lxusnaa, ina ilaa rabbika rujca, man asa'a facalayhi aljazaau alawfaa. Walla inaan kaa aargoosani buu leeyahy. Hadda fiiri hadda, ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagnaa. Soo maad kibrino, maad qooqin. Ina ilaa rabbika arujcaa, waad soo noqoni, anaad ii soo noqoni. Maxaad iigu soo noqon? Odayaara dhalinyarada taa waad jeclaateen waay. Allahuma salli calaa sayidina. Ina ilaa rabbika rujca. Eeg aayadda, eeg, iqra, wax akri, ha kibrin. Tii kale idinku odhan maayeen ha kibrin. Maxay? Ina ilaa rabbika rujca. Bilowgii Qur'aankuba wuxuu bilaabay inuu dadkii maxay inuu ku xidho aakhiro. Aakhiro inuu ku xidho ayuu maxay toola bilaabay. Kaasi waa maxay? Waa iraadadii. Adigaa doonaya isbeddel, ma doonaysa? Haa, adiga ha kaa timaado. Nin la ohan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa la yidhahdaa waa khaamis alkhulafaa'i raashidiin, waa shantii khulafada, waa ninkii shanaad. Ayaa isaga oo khaliif ahoo muslimiinta o dhan u talinaya, dee dadkii uu la tashanay ay ag joogaan buu yihi: noloshaydii baan idinka sheekaynaya, inta meeladay soo martay. Anoo yar baa wuxuu yidhi maalin waxaan doonay, baan yaraa buu yidhi, waxaan doonay waa iraadadii. Iraadadii baan idiin sheegaya. Maxaan ku yidhi? Atagyiiru he iraadatun wa idaaratun, soo maha? Iraadadii. Wuxuu yidhi anoo yar baan waxaan doonay buu yidhi oon ku hamiyey af Carabiga inaan barto, oon af Carabiga cidi iga sheekaynin, gabaygiisa iyo tixdiisa iyo tiraabkiisa iyo sajcigiisa iyo shicirkiisa iyo macaankiisa iyo bayaankiisa iyo badiiciisaba cidina inaana iga sheekaynin. Miyi baan tegey buu yidhi, oo reer miyi baan la fadhiisto, gabaygii baan soo jaqay buu yidhi, af Carabigii baan soo bartay, waan soo noqday buu yidhi, anigoon af Carabi islahayn cid baa ku dhaanta. Kow, soo maaha? Iraada. Muxuu doonay? Inuu af Carabi barto.
Miyuu fadhiisto waxyigu ma waxyibaa ku soo degay af carabi inuu barto, mise muxuu la yimid? Iraada, shaquu la yimid, soo maha? Kow, maxaad kala doontay baa la yidhi. In yar markaan joogay baa waxaan doonay buu yihi gabadhu adeerkay dhalay, ha Almelik ibn Cabdimarwan oon hoosta ka yar khaawisi jiray ayaan is idhi buu yidhi, oo aniga xabadaana guurso. Faatima la odhan jiray, Faatima. Waxaan u dhuudhuunto u dhuudhuuntaba Faatimana adeerkay waa isiiyey buu yidhi, Faatimana waa guursaday buu yidhi. Waa qodobkii iraada. Muxuu wadaa Cumar? Iraada. Maxaa kadib maxaad doontay baa la yidhi Cumarow? Markaasuu yidhi madiinatu rasuulillaahi sala allah, magaaladii Nebi Maxamed sal uu ku aasnaa Madiina ayaan doonay buu yidhi inaan ka noqdo barisaab, maayar inaan ka noqdaan doonay, ani xilkaa la ii dhiibo. Adeerkaybaa oo boqorka muslimiinta ahaabaa igu qoray buu yidhi, soco Madiinana waxaan ka noqday buu yidhi maxay? Maayar. Waa marka waxoogaa Madiine aan xilkii bartay iyo shaqadii bartay baan is idhi buu yidhi, maxaad Madiine yaraadee, too small, Madiine yaraadee, war muslimiinta o dhan ba adigu u tali. Waxaa igu soo dhacday buu yidhi khaliifatulmuslimiin ba adigu noqo. Halkaasay iga dhacday iraada. Adeerkiioo la islahaa inanku adeerkii dhalay buu xilka kaga tegi, ayuunbuu adeerkii markuu saa u eegay dadkii yidhi, walle kaayeero Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ku habboon, adeer adaan kaaga tegay buu yidhi. Amiirulmu'miniin buu noqday markii dambena. Iyadoo la ag fadhiya bay ku yidhaahdeen, de waxaad doontayba waad heshaye, ma waxbaa kugu dhiman imika? Weliba wax iraada, weliba waxbaad doonaysaa? Haa buu yidhi, waxbaan doonayaa buu yidhi weli. Aha, oo maxaad doonaysaa baa la yidhi. Markaasaa waxaan doonayaa buu yidhi imika aljannata wa muraafaqata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ha, rag dheh, war jannada inaan galaan rabaa buu dumarna dheh, waa iska okay dumarku fiiri dhag buu yidhi. Hee, Nebi Maxamed baan doonayaa jannada, hee, sala allahu calayhi wasalam inaan hee la rafiiqo ayaan doonaya. Eeg himada ma arkaysaa? Marka iraadada adaa leh, aday kaa soo godayo kaa imanaysaa. Kadib qodobka labaadaan u gudbaya waxa weeye, ma doontay isbeddel, ma doontay horumar, ma doontay caalim inaad noqotid, daaci inaad noqotid, tabiib inaad noqotid, muhandis inaad noqotid, lawyer inaad noqotid, hogaami inaad noqotid, madaxweyne inaad noqotid? Yaa kaa xiga? Bal yaa kaa xiga? Bal cid allaale cid kaa xigta maad garan. Dumarka ma cid baa idinka xigta? Idaaratu hada takhyiir.
Way ku weydiiyeen waayo.
Ha, gabdhuhu madaxweyne ma noqdaan, wixii ka hooseeya waa alright.
Kale waa laydin.
Ha, madaxweynu baan noqonay. Maa aflaxa qowmun wallow amrahum imra. Intaa u geeya qolooyinkii gabdhaha is aruursanayana. Maa aflaxa, ma liibaanin kowdha. Idaaratu hada isbedelkaasi markaa dhegeyso. Haddaba qodobkaa koowaad waan ka baxayaa. Waa doontay soo maha? Dadku waa laba markaa, dadku he waa laba. Qof jecel inuu wax noqdo, isbedelo, aqoonyahan noqdo, lacag sameeyo, ganacsi sameeyo, magac qurux badan yeesho, caruur badan dhaldhalo, inay qurux badan guursado, inantu ina fiican hesho, waxaas waa riyo, sax? Intaasoo dhan waa maxay? Waa riyo. Haddaad u bedeli weydo shaqo, haddaad u bedeli weydo plan, haddaad u bedeli weydo marxalado, haddaad u bedeli weydo xilli, aada u bedeli weydo, muxuu noqonayaa? Riyo unbuu noqonayaa, riyo. Qofku habeenkii markuu riyoodo isagoo wax kasta, aroortii markuu tooso bariyadiibaa mise waa riyo unbay ahayd? Ha, marka waan doonay inaan isbedelo, deedna waan fadhihayaa, waan iska fadhiya, waa riyo. Qodobka labaad baan gelaynaa oo markaa maxay ah? Idaaratu taqyiir. Soo maad doonin horumar? Soo maad doonin oo adduun iyo aakhiro iyo janno intoo maad doonin? Haa, maxaa ku xiga markaa? Sidee loo maamulaya haddaba? Sidee loo maamulaya isbedelkaa ummadda? Sidee loo maamulaya? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey isbedelkii adduunka ka dhacay dadka hogaamiyey ambiyadii Ilaahay inay ahaayeen. Nebiyada Ilaahay baa hogaanka wadayday. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuux waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruun wasulaymaan waaataynaa Daawuuda, sow maaha, warusulan qad qasasnaahu calayka min qablu warusula lam naq wakallama Allahu Muusa takliima. Macayna Nebi Ciise in laga horumariyo Nebi Muuse inay ahayd xagga sheegitaanka Intana si gaara loogu sharfay Muuse, wakallama Allaahu Muusa takliima. Intaa baa isaga lala yar doonaya. Waaya, ambiyada Ilaahay halkaa uu ka sheegay, ambiyada halkaa Ilaahay uu ka sheegay waa ambiyadii hogaamiyey isbeddelkii adduunka ka dhacay, iyagaa hogaaminaya oo maxay tolay qaaday. In yar baa ku jirtood akhridaan oo ah warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan hee lam naq. Maxaa ku jira halkaa? Ish macnaha halkaa ku jira waa maxay? Qaar waa ka magacoodii la wada sheegay. Waxaa suurtagala adigoon caan noqon oon lagu garanaynin oo magacaaga taariikhdu aanu gelin inaad isbeddelka ka qayb qaadan kartid. Waan ku celiya halkaa, masoo fahanteen? Halkaan ku celiyo. Ambiyo badan baa halkan magacooda la sheegay, waynu naqaanaa, soo maha? Laakiin maxaa la dhex dhigay? Jumlatun muctarada, jumlad baa la dhex dhigay. Nebiyo iyaguna xilkan qabtay, magacoodii waan kuu sheegnay qaar, qaarna magacooda kumaanu. Kuwa aan magacooda la sheegini hawshii nebiyada ma qabteen mise may qaban? Way qabteen. Magacooda inagu inaynanu ogeynin, ajarkoodiiba waxbay ka dhintay? Miyaanu Ilaahay ku soo koobin ina magacoodaan kuu sheegay, ina kuuma sheegin? Maxaan ka qaadanayaa markaan Qur-aanka akhriyo? Waxaan ka qaadanayaa qasab ma aha inaan hadda jar muuqdo dee, qasab ma aha, qasab ma aha inaan muuqdo ee xilkii isbeddelka ummadda, waxtarkeeda, horumarka bulshada, dadkayga, mujtamacayga, qoyskayga, aabba iyo hooyo waxa aan tarayo, waxaa suurtagala iyadoo cidiba inaanay ogeen inaan hoos wax ka qabto, hawsheeda hoosta hee ka qabto, cidina aanay ii ogeen, Ilaahayunbaa ii og. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib